Ninkii soo reer Bani Qifaar ma aha? Ha, sow ninkii qabiilkii Makiya Madiina dhexdeeda deganaa ma aha? Meesha waddadii badeecadeeda maraysay dee markaad dishaan beri xaggeed wixii la maraysaa colaad u babaxaysaan. Maalin labaadkii sidoo kale ugu celiyey, waa la garaacay, la dilay. Maalin saddexaadkii ya markii uu reerkoodii aaday. Macnaa sidaasay duruuftu ahayd oo u qalafsanayd oo qofkii soo islaamo dhib iyo xaalado qalafsan ula kulmahayay, ma garan. Laakiin maxay arrintu noqotay? Wara'ayta annaasa, aragta dadkii oo yadkhuluuna soo gelaya, fii diinillaahi, diinta Alle, afwaajan, kooxa kooxa iyagoo jamaacooyin. Kuwan waa ree hebel wey, wafdi baa maanta socda, waa ree hebel wey, galabta kuwa kala soo galay waa ree hebel, si loo kala qaabilo lalaaya. Markaa aragto taas, heen shaqadaada waa gudatay, xilkaaga waad ka soo baxday. Maxaa yeelay isagoo reer leh baa la faray xaqa loo waxyoodo leeyay: yaa ayuha almudathir qum fa andir, kaala duuduubanow istaag, u dig bini aadam, ya cadaabtii halaagii hoogga soo socda uga dig. Si u istaagay wuu ku dhintay calayh salatu salaam, wuu ku dhintay si u taagnaa khayrka faafintiisa, xaqa hirgelintiisa, uhalgemintiisa, caddayntiisa. Ya ma garatay? Habeenkii saddex istaag oo alla bari oo caabud, maalinkii dadka dacwada ugu yeer, waxaas xagga nafsadiisa u hilmaamay, ma garatay? Markuu dhimanayay calayh salaatu salaam, ya camburbureedkiisii wuxuu dhintay isaga oo nin yahuudi ah uu culaal u haysto, culaal oo muxuu kaga soo qaatay? Muxuu yidhi: niyahow, camburbureedkiiga sii hayso. Qamadi reerkiisa ay quutaan ya buu ka soo qataa, culaal iyadoo ku haysan tahay ayuu nabiga dhintay calayh salatu salaam. Caasha, umulmuminiin Caaisha radiallahu canha, waxay leedahay, iyadoo u warramaysay wiilay habaryar u ahayd Curwa ibnu Zubayr, waxay leedahay: habaryaray, yacni waxaa bishaa soo baxaysa, way dhici, way soo bixi, way dhici, iyadoo dab aan leenahay aan la shidin, dab aan leenahay aan la shidin. Markaasuu yaa ooy, maxaad ku noolayd? Labada madmadoobay jira, timir iyo biyo umbaa ku noolay. Xaaladahaas ku soo noolaa baynamaa qayrkii ay shaqaysanayeen, ma garat? Idan xaaladaas dacwada iyo diinta uu khayrkaas u istaagay, ya ilaa ajashi ay ku timid. Markaasaa leeyahay shaqadii xilka waa gudatay, ya waxaad samaynaysaa, yani isu diyaarina kulanka Ilaahay. Fasabbix, tasbiixso, ya saa darteed tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdintiisa adigoo ku lamaaninayo oo ku dheehaya Rabbiga xamdintiisa. Oo tasbiixdu waxaa weeye in Allah wax allaale waxaan u cuntamin laga fogeeyo oo laga dahiro. Tasbiixda sidaas weeye, oo ah in qayrkii in la barbar joojiyo, lala caabudo, ama ha noqoto baryo ama ha noqoto ka xukun qaadasho. Haddii Allaha qayrkii la baryo, macnaheed waxaa weeyaan Ilaahay oo xumaan loo tiiriyey wey, ya oo laleeyahay Ilahay addoommadiisa kuma filla, marka hebel baa la bari oo addoommada ku filan. Marka waxaa weeyaan naqsi Ilahay loo tiiriyey wey. Marka Allah inta xukunkiisa sharkiisa laga tago, xeelad bini aadam la qaadanayo, qeyrkii laga xukun qaadanayo, macnaheed waxaa weeyaan Ilahay addoommadiisa maslaxadooda kama talin. Ya saa darteed marka iyagaa sharciyada xeelad iska dejisanaya. Ya marka tasbiixdu waa fogeyn iyo hufid laga hufo Alle wax alla waxaan cuntamin. Ya xamdintuna bixamdi rabbika, Rabbiga xamdintiisa. Baadaas waxaa la baa iltibaas, yani adigoo ku dheehaya ya xamdinta Rabbiga aad ku xamdinayso, xamdintaas oo ah in Ilaahay kamaal kaamilnimo dhanba loo tiiriyo, ma garat? Xumaan dhan baa laga hufay in keyrkii lala caabudo, markaasa kaamilnimo dhan lagu sifeeyey in keliga cibaadada iyo ehladu xaq yeelo, oo waa macnihii laa ilaaha ila Allah macnaheedu. Cid ilaahnimo xaq u leh ma jirto Allah mooyaane. Marka tasbiixda iyo xamdinta waa sidaas. Marka fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbiga xamdintiisa adigoo ku dheehaya, xamdintiisa adigoo ku dheehaya oo ku lamaanaya. Wastakfirhu, Allah dembi dhaaf weydiiso, Allah dembi dhaaf Weydiiso. Nabigaa nabiga calayh salaatu salaam oo dee nebigu macsuum buu ahaa, qof Ilaahay dembi ka ilaaliyey buu ahaa. Ee yacni xaqiiqada jirta waxay tahay, qofba inta uu Alle aqoon u leeyahay, ya markuu aqoonta u leeyahay markay badataba, wuxuu dareemayaa xaqa Ilaahay si uu weyn yahay, ya oo marka uu haddana dareemayo in marnaba aysan dhici karin in Ilaahay xaqiisa oofiyo, wuxuu dareemayaa marka gaabin, ha gaabin, ma garata? Marka gaabiska uu dareemaya nabiga alay slam, waxaa leeyahay waxyaalahaas iyo waxyaalaha aadan ku xisaabtay oo dhacaya, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wastakfirhu, Allah dembi dhaaf weydiiso. Inahu maxaa yeelay dee waxay noqonaysaa marka innagoo bini aadama, ya yacni in kullamaa waktigaaga oo cimrigaaga uu sii dheeraado inaad ogaato ya in ajashii ay soo dhowaatay, ha qabrigii gelitaankiisa inuu soo dhowaaday, ya taas marka dareenka inuu nagu gaaro oo markaa aan badino noqoshada Ilaahay, isa diyaarinta la kulankiisa, tasbiixda iyo xamdinta iyo khayrka samayntiisa inaan isku ku dadaalo. Innahu maxaa yeelay Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, kii toobad aqbal badan, kii toobad aqbal badan buu ahaaday. Oo lama dhihin wastakfirhu, Allah dembi dhaaf weydiiso, innahu kaana gafaaran lama dhihin, waa kii dembi dhaafid badan lama dhihin. Maxaa lihi? Tawaaban, kii toobad aqbal badan wey. Maxaa yeelay arrinta la doonayo dembiga addoonku markuu ku dhaqaaqahayo waa inuu ogaadaa dariiqii toosnaa ee loogu talagalay inuu raaco oo Ilaahay u hoggaansamo ayuu dhinac maray oo ka bayray. Toobada marka waxaa weeyaan dariiqiibu kusoo noqday wey, ha dariiqii kusoo noqday. Toobada saas waa noqosho taaba ay rajaca, waa noqday wey. Marka toosnaantii iyo inuu Allah addoon u ahaado buu dib ugu soo noqday. Macnuhu waa sidaas maga oo macnuhu ujeeddadu ay tahay. Marka waxaa weeyaan, war markaad leedahay Ilaahay dembigayga dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf, waa inay arrintu ahaataa inaad tahay qof soo noqday, qof soo noqday. Maxaa yeelay yacni haddii qofku iska cadaysto astaqfirullah, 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 tusbax uu iska kala wareejiyo, ya ama istikfaarta iska waxeeyo, laakiin qalloocii iyo dariiqu dhinac maray uu sidiisa ugu sii socdo, macnaa waxaa weeyaan waa istikfirullah afka un ah, tixgelin ma yeelanayso, ha tixgelin ma yeelanayso. Maxaa la doonayaa? Soo noqo, Ilahay soo noqo. Ilaah waan dambaabay, dembiga ii dhaaf. Ilaahu dembigaan iga astur. Ilaahu ha ii qaban, ha ii ciqaabi. Ya marka taada waxay u baahan tahay qofku inuu soo noqdo, laakiin waa istikfaarsanaya, dembiyadiina waan kusii soconaya, waan sii wadhayaa, isma bixinayso. Waxaa lagu misaalaa dabaq masaajidka dushiisa baa nin baaquli biyo ahaya baa saaran, qof baa ag barhaya, wuu ku sheegay shubka, war waa maxay biyaha, war maxaa jira, walaal raallahu raallahu. Wuxuu is yiri lama ogeyni way ka sibiqday, bal iska dulqaado biyaha, waa iska tirtiri doontaa. Markuu dhaqaaqo xoogaa socday, haddana intuu kor dabayid buu ku shubay haddana raallahu. Marka ma soconaysaa? Ma soconaysa. Maxaana waxaa weeyaan waa ulakac wey arrinta uu ninkaan samaynaya. Dembi baad Ilaahay ka gashay, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, haddana ha lagaa helo noqosho run. Towbada saddex shardi bay leedahay. Saddexdaa shardi haddii la helo waa laga asmacaya. Waxay calaamad u tahay in qofkan inuu Ilaah u noqdo oo dariiqiisa uu ku toosan ay dhab ka tahay bay calaamad u tahay. Saddexdaa shardi waa maxay? Dembiga uu galay, ya waa inuu faraha kala baxaa, ya dembiga inuu faraha kala baxo, uu bananka istaago oo uusan sii wadin. Hadduu sii wado, macnaha waxaa weeyaan dembi ma aha wey. Macnaha taasaa meesha laga baxay. Marka inuu dembigaa faraha kala baxo oo uu ka istaago. Kow, qodobka labaad waxaa weeye in dembigaas uu sameeyey uu gubaa, ya waa inuu aad u calool xumaadaa. Maxaa yeelay Ilaahigii boqorka ah ee naxariista badnaa ee Addoonka khayr iyo wanaag uga soo shubmayeen, isaga waxaa xagga Alle ka aadahayo macsiyo iyo dembi. Waa arrin aan sida u habboonayn. Marka Ilaahay oo xuduudiisa uu ku tuntay, xaqiisa uu ku cayaaray, baa kurbaynaysa oo gubaysa, baa kurbaynaysa oo gubaysa. Laakiin haddii dembigaas kurbuba aysan ku haynin, shidaba agtiisa ay ka lahayn, ya oo weliba inay kurba iyo shida ku haynin waxaa calaamad u ah, yacni wuu ka sheekeynba: saasaa sameeyey, waxaasaa sameeyey, sidaasaa xaala sameeyey, maanta waxaasaa ku kacay. Ya arrin uu ka kurboonay ka murugoonay maba ahaba. Ya dembiga waa inuu uu gubaa, uu ka murugooda: Alla, maxaa Rabbiga ugu caasiyey? Alla, maxaa Rabbiga amarkiisa u khilaafay? Alla, maxaa ka waa inay gubtaa wey. Ma garat? Wuu la murugoodaa, la ooyaa. Arrinka saddexaad waxaa weeye inuu hoosta ka xariiqo oo uu qaato go-aan dembigaa inuusan ku noqonin. Ma garat? Shaydaan baa ka ilhelay, wuxuu Ilaahay ka carooday, wuxuu ugu suureeyey oo uu uga dhigay inuu tuubo, ya maal iyo madaxtinimo iyo mansab iyo khayr uu loo furahayo. Waxaa shaydaan uu ka dhaadhiciyey waxaas Ilaahay ka carooda hadduu sameey inuu guul iyo dhib ay tahay. Ma garat? Waa inuu marka qaataa go-aan waxaas uu inay ahayd sheeke baraale shaydaan uu dhoodhoobay, oo marka ay tahay inuu Ilaahay si buuxda ugu noqdo, dembigaas mar dambe inuusan ku noqon. Shardi afraad baa jira, waa kuwaas, waa wixii xuquuqda Ilaahay ah. Shardi afraad baa jira oo ah bini aadamka xuquuqdooda. Ya waa inaad ka xalaal noqotaa, ya waa inaad ka xalaal noqotaa oo ciddaas eeddaa iyo eeddaasaad ka gashay waa inaad cafis weydiisataa. Ma garatay? Haddii xaq ay ahayna xaqoodii haddaad u gudi kartaa u guddo. Ya marka toobada saasay leedahay. Marka wastakfiruu inahu, maxaa yeelay Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, kii toobada aqbal badan. Suurat Lkaafiruun, suuraddan waxaa la yidhahdaa Suurat Lkaafiruun, waa suuraddii gaalada, saas kuwa Rabbi ku kufriyey, kuwa Rabbi ku fallaagoobay, taladiisa diiday, ya waa lagu magacdaray. Oo nimankii Qureysheed ee madaxda ahaa barnaamijka uu rasuulku ku baaqiyay calayh salaatu salaam waxay u arkeen dhabarjab, waxay u arkeen balaayo ku soo foole, ya ayay u arkeen. Oo maxaa jira? Rasuulku khayr buu dadka ugu baaqayaa: war kaalaya Ilaahay adeeca, kaalaya Ilaahay addoon u noqda, u hoggaansama, ya cadaab ka badbaada, janno hela. Ma wax laga dilaa? Ma wax la baasaystaa? Ya ma wax balaayo iyo shar soo socda loo arkaa? Maya, ma ah, waa khayr. Laakiin waxaa jira dadu khayrka u daran yahay, dadu khayrka u daran yahay. Niman tuuga ah baa habeen wareegaalaysanaya, way wareegeen, way wareegeen, way wareegeen, waxba way waayeen, guryaha ay hadda boobaan. Markaasay waagi waa soo baryi rabee, ina keena sanduuq meel yaalla arka, inoo soo qaada. Way qaadeen. Dhaxda marka laba haddii la furo la waxeeyaba, diiq baa ku jira, ya diiq ayaa ku jira. War shimbir baa ku jira, inoo soo qaada. Wuuba dhawaaqay: war maxaad iga rabtaan? War soo ima taqaanaan? Oo maxaad ahayd? War saq dhexa ninka dadka khayrka iyo salaada ku kiciyaan ah. Waxay yidhaahdeen: war ninkaan raadinayna waa adigaba. Habeenkii markaanu qaraafanayno ee aanu rabno inaan waxayno, ninka dadka nagu kiciyaba ya waa adiga. Markaas wuxuu yidhi: maanta ka hor ma moodaynin inay jiraan dadu khayr ku daran. Salaada Ilaaha loo kaco khayr wey, sooma ha wuu dhibhayaa. Macnaa waxaa weeye Quraysh ya madaxdoodii way baasaysatay ya dacwada Nabiga calayh salatu salaam. Culays iyo balaayo waa arkeen, qaabo fara badan bay adeegsadeen si dacwada marka loo hor istaagi lahaa. Maxay leedahay dacwada? Maxay xambaarsan tahay? Biyo dhaceeda iyo nuxurkeedu waa maxay? Waa in Allah addooma loo noqdo. War kale meesha ma yaalo. Allihii manidii ka abuuray ee noloshiina sidaa u dhamaystiray, Taasuu rasuulku ku baaqay oo uu leeyahay: Qureeshey, ya igu soo dabafayda sida Ilahay ugu hoggaansami lahaydeen eed ridihiisa u gaari lahaydeen, anugu igu soo kiindhiba, igu soo dabafayda. Arrintu waxay ku noqotay arrin ay qaadan waayeen. Kaa aayadka Ilahay ku leeyahay: kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Mushrikiinta waxaa ku weyn oo ku culus oy qaadan laayihiin arrinkaad ugu yeedhayso, magarat, arrinkaad ugu yeedhayso baa qaadan laayihiin. Qaabab fara badan bay adeegsadeen. Qaababka adeegsadeen waxaa ka mid ahaa in Nabiga calayh salaatu salaam ay gorgortan la galaan, gorgortan. Iyadoo Quraysh odayadeedii la faqayo oo meel wax la mariyo lalayahay, baa waxaa soo kor istaagay nin odayadoodii ka mid ah oo loola jeeda Cutba ibnu Rabiica. Ya markaas wuxuu yidhi: bal igu kaadiye Maxamed maanta aniga. Nabiga alay sala slam u jeeda, bal anaa war sugan ka keenaya. Wuu u tegey, wuxuu yidhi: Maxamedow, nabigu la hadlay alay salatu salaam, ya qoomkaagii la kala dhimay, Quraysh kala dhimatay, adaana sabab war bal arrinkaad wadato haddaad madaxtinimo ku doonayso, Quraysh odayadoo dhan waxay hoosta ka wada saxiixayaan in adiga boqor lagaa dhigo. Ma garata? Arrin aadan goynina aan la qaadan, cidda keliya amarkiisa iyo nahyigiisa la fiirinayo in adiga noqoto. Walaal, arrinta sidaa noogu garab istaag. Haddaad waxaan aad wado aad ku doonaysa maal iyo adduunyo, war annaga xoola ku aruurayna, ya ilaa aad noqoto ninka ugu xoola badan. War haddaad raaxa iyo wixii doonayso, way og tahay Quraysh ninka ugu gabdha quruxsane aniga ah, ya war gabdhahay o dhan baan ku siinaya. Haddii waxaan wax aad jiro ku hayso oo aad iska qabadaas ay tahayna, dee xoola intaa aruurana ku kaxayna, Yurub ku geynaa, roga Rom oo kusoo daaweyna. Walaal, naga gar, waxaa isku rafaadno. Nabiga alay slam wuxuu yihi: afaragtii Abaa Waliid? Abawaliid ma dhamaystay warkaa u dhama lahaa? Iga warsugaa. Yaa suuratu Fusil baa soo degtay oo la leeyahay warkan war dhexda geli karo, gorgortan gelaya ma aha. Iyagii baa isu yimid, sidoo kale nabiga ugu hortageen calayhi salaatu salaam. Iga warsugi, suuraddaa soo degtay loo caddaynayo. Ya weliba la leeyahay lama dhihin raggii odayaashii Qureysheedo kan waxaa la yidhi tilmaantay lahaayeen: war kuwiina Alle ilaahnimadiisa diidayow, indhaha laga saaray. Meel dhexe in la isugu yimaado warkeed ma jiro. Addoommada Allah baa iskale, keligii baa u abuurtay inay isaga addoommo u noqdaan. Ma garatay? Anigana rasuul Ilaahay baan ahay, Ilaahay soo diray. Ya barnaamijkaad wadaan kuma jiro. Meel waxaa lasugu imanayana malaha. Maxaa meel waxaa lasugu imaada? Waxaa weye macnaha waa arrintu waa xaq iyo baatil. Haddii dhexda la keeno xaqa qayb kamid, baatil qayb baa lasku waxeeyo, baatilkiisa la raaca. Xaqa qayb ka mida iyo baatilka qaybka haddii lasu keeno, laisku dhex qaso, baatil ba isla noqon. Waa xaqoo saafi ah, baatilkoo saafi ah oo kala soocan. Markaasaa loo suuradda soo degtay oo la tilmaamayo arrintu in aysan ahayn arrin gorgortan galaysa. Ya sidaas weeye xaqiiqada, ama igu soo raaca ama diida. Oo nabiga leeyahay qul leh calayh salatu salaam. Xataa looma dhihin adi hadal, wixii uu ku hadli lahaa ee u bandhigi lahaa loo soo waxyooday oo loo yeedhiyey. Alla leeyahay: bismi illaahi araxmaan raxiim, qul leh suubadu adigoo sidaa rumaysan, ya dheh sidaas, sidaa adigoo qaba. Saa darteed baa nabiga alay slat salaam sunnadu jideeyey waxaa ka mid ah ragcatay alfajri, salaada fajriga laba ragcadood salaada ka horeysa, ya inuu jideeyey in lagu akriyo ragcadda hore suuratu Qulhuwada oo suuratu Ikhlaas ah iyo ragcadda labaad suuratu Qul yaa Kaafiruun. Aayadoo la akriyana waa jira, laakiin labadaas suuradood baa caado u hayd nabigaas inuu akriyo calayh salatu salaam. Suurat Waxay tilmaamaysaa Allah ilahnimada in loo gaar yeelo. Suuratu Qul yaa Alkaafiruun waxay tilmaamaysaa inuu qofku banaanka ka istaago, caddaysto inuu banaanka ka joogo ya gaalnimo iyo kufri, oo marnaba aysan isu imanaynin, ay wax wadaagaynin, inuu caddaysto. Marka subaxi markuu qofka akrinaya marka suuraddan, macnaha waxaa weeyaan waa caddaysi la caddaysanayo kufri iyo dhaqankiisa iyo barnaamijyadiisa inuu qofku banaanka ka joogo, beri u ka yahay. Qul la suubano, yaa ayuha alkaafiruun, kuwiinaa Rabbi ku kufriyayo. Kufrinta waxaa weeye waxay ka horjeedaa iimaanka. Iimaanku waxaa weeyaan aqbalid, ogolaansho, ma garatay, qaadasho inuu Allah ilaah keligii ilaah xaqay keligii uu inuu yahay oo la ogolaado. Keligii baa la baryi, cid kale la baryi maayo. Keligii waa laga xukun qaadan, cid kale laga xukun qaadan oo loo hogaansami oo laga sharci qaadan ma jirto. Ma garatay? Barnaamijka marka caddaysigaa la caddaysto baa waxay noqonaysaa ya iimaan. Kufrintuna marka waxaa weeyaan taa lidkeeda weeye, way ka horjeedaa. Meesha iimaanku ahaa aqbalid, tani waa diidmo kufriga. Meesha iimaanku ahaa qiritaan iyo ictiraaf, ya kufriga waxaa weeyaan yani aqbalid waa iyo diidmo iyo ma ogoli meesha soo taagan. Waa inaad fahamtaa xataa ereyada Qur-aanku isticmaalayo macnahooda gunta ayaad fahamto, fahamsan tahay. Kafara waa diiday. Habeenka luqada carabiga waxaa la dhahaa kaafir. Habeenka luqada carabiga kaafir macnaa waxa weeyaan waa nolosha ayuu daboolaya oo qarinaya, nolosha ayuu daboolaya oo qarinaya. Ma garat? Ninka beeraleyda waxaa la yidhahdaa kaafir xagga luqada marka loo qoro. Oo waa maxay? Midha galleyda soo qaaday, ciiduu gelin, wuu qarin ya. Ma garat? Marka kufrintu waa maxay? Waa Ilaahay boqornimadiisoo la diido. Ma garat? Maxaa odhan lahayd nin magaalo weyn oo caasimada dhex socdo, baabuur wataa, meel allaale meeshii aan la ogolayn in la marabo waa jiiraya, waa maraya. Ma garat? Macnaha waa maxay? Ninkaa marka la soo qabanaya macnaha waxaa leeyahay ninkaan nidaamka ma ogolo, ma aqoonsan saama nidaamka ma ogolo, ma aqoonsan. Waa sidaas. Qofka wuxuu leeyahay aniga waxaan ku soconaya naftayda say jeceshahay, sida dareenkayga uu keensado, dawqayga, si aniga iska jeclaan u dhaqmaya. War dee boqorkii weynaa awe may anigo cid naftayda ka sarraysa oo ka kala qaadan ma laha, anaa saa ku soconayo. Marka waa maxay? Waa ictiraaf la-aan aan ictiraafsanayn boqortinimadii Alle subxaana wa tacaala. Marka qul dhahbay yaa ayuha alkaafiruun, kuwiina Rabbi ku kufriyayo, kuwiina ilaahnimada Alla diidayo, laa acbudu, caabudi aan maayo, maa waxa aad tacbuduuna caabudaysaan. Maga caabudi aan maayo. Caabudistu waxaa weeyaan laba macno way xambaarsan tahay: waa baryo iyo isu duleyn, isu jejabin. Maga waxyaalaha Allah sukadiisa aada caabudaan, aada baridaan, aada ka xukun qaadataan, ka hoggaansataan, aniga caabudi maayo. Ilaa anti waxay bal meel dhexa isugu nimaado, isku rafaadno, meel dhexa isugu nimaado. Adiga ilaahyaashaadaan kula caabudayna, annaga Ilaahagaan kula caabudayna, adna ilaahyaashaan nagu caabud, sidaa nabadda ku xasisho, arrinku meel dhexaa isugu yimaado, ku qaboobay. May baa le laa acbudu maa tacbuduun, caabudi aan maayo waxyaalaha aad caabudaysaan, baryi maayo, ka xukun qaadan waxyaalaha qeybkeeda. Walaa antum idinkuna ma tiidin caabiduuna ya kuwii caabudaya maa Allaha acbudu caabudaya. Inta aad waxa aad ku dhex jirtaan ya ma tihdin kuwa Allihii aan caabudaya caabudaya ma tihdin. Maxaa yeelay haddii Allah la caabudo, cibaadadaas Alla loo gaariyo, loo saafiyeelay baa cibaadada lagu magacaabo. Laakiin haddii Allah iyo keyrkii laga dhexaysiiyo, ya Allah agtiisa cibaado maaha, cibaado maaha. Cibaadada waa midda saafida ah. Marka maadaama Allaha keyrkii aada baryaysaan, Allaha keyrkii aad ka xukun qaadanaysaan, ma tihidin kuwa Ilaahay caabuda. Maga oo Quraysh waxay u haysteen inay Ilaahay weyneeyaan oo caabudaan. Waxyaalaha asnaamta waxay u sheegi jireen inay yihiin wamaa nacbuduhum.
Dhaqanka iyo caadada iyo fahamka baahay waa maxay? In noloshii la qaybiyey maanta, la qaybiyey. Qaybna waxaa weeyaan qofku diintiisa ha haysto. Qaybna waxaa weeyaan nolosha bini aadam baa xeerar iyo qawaaniin u dejinay arrimaha diinta, masaajidada, salaadaha, dugsiyada Qur-aanka, soomka, xajka, si ay diinta u doonaysa u socdo. Arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimahaasna bini aadamkaa dejinaya lagu soconaya. Magarata waa nolosha la qaybiyey wey. Allahna waa la caabuday, keyrkiina waa la caabudaya. Taa ma soconayso, ma soconayso. Saa darteed baa leeyahay, waxaad ku tiraahdaa idinku ma tidin kuwa caabudaya Allaha caabudaya, walaa ana caabidun, mana ihi mid caabudaya, mid caabuda. Tii hore maxay ahayd? Laa acbudu, caabudi maayo. Tanna waa maxay? Ma ihi qof caabuda. Ya maa waxa cabadtum aad caabudeen ani ma ihi. Walaa antum idinkuna ma tidin caabiduuna kuwa caabuda maa Allaha acbudu caabuday. Intaad Allaha qeyrka caabudaysaan, dad la yidhahdo Ilaahay bay caabudaan ma tihidin. Lakum diinukum waliya diin. Idinku waxaad leedihiin diintiina, anna waxaan leeyahay diintayda. Isuma iman karo. Anna diyaar uma inaan diintiina qaato, idinkana waa diidan inaan diintiina iisoo dhiiba raacdaan. Marka ina kala daaya ya meel dhaxal isuma iman karo. Marka yani sidaasaa leeyahay gaalada ula hadlo. Magarata gaalada sidaa ula hadlo, mawqifkaa ka qaado. Lakum diinukum. Mushkiladaada waxay tahay macnihii diin, ereyga diin baa la khalday oo la mardaxay. Ya yani dhulalkaa gaalada markii la fiiriyo, nolosha agtooda labay u qaybsantaa. Qaybna waxaa weeye yacni qofku waxa uu qalbiga gashado oo uu weyneeyo, ya oo uu yidhahdo waan caabudayaa, waxay dhahaan religion. Religion waa diin. Ko qaybna waxaa weeye nolosha qaybaheeda kale, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada, waxaas oo dhan diin shaqa kuma agtooda. Waxaa lagu wadaa nidaam loo dejiyey oo raggooda profesorada iyo aqoon-yahanada ay dejiyeen baa lagu soconaya. Ma garata? Markaas waxaa leeyahay marka adigu diintaada soo maha, diintaada xor baa u tahay. Ma garata? Diintaada xor baa u tahay, qaado, soco, ku soco. Macna waa maxay? Halaha diinta aan ka ogol lahay annaga maaha siduu Ilahay doonay. Halaha aan ka ogol lahay ku soco, raac, xor baa u tahay. Haddaad tirahda caagaasaan aniga aan Ilaah ka dhiganaya, waxaan leeyahay waa you are free, xor baa tahay. Cid ku qashqashi karta male, cid kula hadli karta male. Haddii qof intuu waxeeyo ku qabsado, waa la dacwaynaya, maxkamad baa la saaraya, leeyahay maxaa dadka diintooda faragelinaysa, kuwaa looda caabudaya socdaa leeyahay, waxba shida male arrintiina. Hadday intay isu jira dhahaan arrintaas ma ogolin, diintaanada ma ogola, yani arrintaas in saa loo waxeeyo, waxaa leeyahay waa arrimahan arrimo bulsho eh, maxaa diinta ka galay? Maxaa diinta ka galay? Waa faragelin diinta looma ogola inay faragelisa arrimaha. Dhaqankii xagga yahay marka yaa caalam islaami keenaya marka oo leeyahay sida diintaan u fahamsanahay u qaata. Annagu agtaana roolkaa gaalada haddaan nahay leeyahay nolosha way qaybsan tahay, diin oo religion ah iyo way of life, nidaam nololeed way kala socon tahay, isuma qasna, sidaa u qaatay. Maxaa marka leeyahay qofka muslimka agtiisa waxaa la yidhahdaa wuxuu taagan yahay lakum diinukum, diintiina leeyahay. Haddii diintiinu ay kala qayqaybiso nolosha, noloshaan waa hal mid oon kala qayqaybsanaynin. Allah baa sharci u dejiyey, see keliya loo hoggaansamay, see keliya la caabudi. Ma garatay? Salaada aayaadka ka hadlaya iyo aayaadka jihaadka ka hadlaya iyo aayaadka arrimaha qoyska ka hadlaya iyo aayaadka ka hadlaya maxaan ku hadlaya dhaqaalaha way isku xigaan, way isku xigaan. Wax qayqaybsan le, tanna waa qaybta dhaqaalaha, tanna waa qaybta qoyska, tanna ma ay jiraan. Ya amar kasta oo arrimaha kusoo arooray waa cibaado wey. Maga marka qofku xaaskiisa la dhaqmayo cibaada ku jira, markuu ilmihiisa intuu qaado dhunkanayo arrin diintu jidaysay buu la imanaya. Ma garatay? Ganacsi buu ku dhex jiraa, xalaal midad wey, waa arrin diintu jidaysa wey. Marka nolol qaybqaybsan ma laha. Markaas waxaa leeyahay, marka waxaad ku tidhahdaa niman yahow, lakum diinukum waliya diin, oo macnuhu ay tahay gaal iyo barnaamijkiisa inuu qofku caddaysto inuu.
Loo jideeyey. Markaasaa salaada subax sunatu fajriga ka horeeya uu ku akrin jiray suuradda iyo suurat Ikhlaas. Suuradda arrimahaas ka hadlaysa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.